Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta reer ma leedahay? Raggii dumarkaa doontid baa haw. Dhammaan inta aan guursan ee weli bannaanka wareegaysa, ee qof wanaagsan raadinaya, ee nolosha la legdamaya, ee shukaansiga badan habeenba saacado badan ku luminaya, isu dhiidhiibayo, midba midka kale uu kasii dambeeyo, kuraasta soo qaata, soo dhawaada. Waan idin huba hadalkan maalin baad u baahan doontaan. Marka qofku uu waramayo, xaqiiqatan waxa uu ka hadlayana aqoon buuxda uu u leeyahay oo garanayo, waa laga warqaataa. Laga yaabee inaad igu diidaan in badan, laakiin waxyaabo badan oo xaqiiqooyin oo waxaa jira haddaad igu dafiraysaan, laakiin maalin idiin imaan doona. Middan idinla wadaagaya waxay tahay, ma dhacdaa marmarka qaarkood inaad xaaskaaga wax ka codsatid ay kaa diido, ama inaad adigu ninkaaga wax ka codsatid oo uu kaa diido? Kamana hadlayo meesha tan waajibaadka Ilaahay idin saaray. Waajibaadku sariirta keliya kuma eka. Adigu haddaad nin tahay, marashadeeda, in aad guriga akhlaaqdiisa ilaalisid, wax kastoo Ilaahay waajibo guriga uu kaa saaray inaad gudid, inaad wanaag kula dhaqantid, waa waajib ku saaran. Waa amar Ilaahay una amraya dhammaanteen, wacaashiruhunna bilmacruuf, inaynu dumarka wanaag kula dhaqanno. Axaadiidta Rasuulka sala Allahu caleyh wasalamna meelo fara badan baynu ka helaynaa taa arrintaa mid sii xoojinaysa oo maaragtay ina faraysa dhammaan haddaynu ragnahay. Haddaad gabar tahay, hawshii sariirta markaad ninkaaga u diidid, waynu ognahay, waa waajib adiga ku saaran. Laakiin tusaalaan ku siinaya, haddii gabadha aad tirahdid dharkayga maxaad u dhaqi weydid, oo taa aad kula dagaashid, ma ka qaldan tahay mise waad ku saxan tahay? Waad ka qaldan tahay, sax. Cunto maxaad igu karin weydid? Waad ka qaldan tahay. Waxyaabahaasoo dhami waajibaad iyada la saaro qasab aad ugu leedahay maahan, waa ixsaan iyo wanaag ay samaynayso. Iska daa xataa caruurta ay ilmaha ay kuu nuujinayso, ma ahan xataa qasab. Hadday ku tirada ujuuro igu sii, Ilaahi subxaana wa tacaala ujuuro inaynu ku siinaa layna faray, sax. Hadday diido tirada ma nuujinayo ilmaha kan, kuma qasbi kartid, sax. Waa xaqiiqaynu ognahay, laakiin hooyanimada, naxariista, baarinimada ku jirta iyo wanaagooda bay u samaynayaan. Inagu wax badanoo haddaynu ragnahay wanaagoo dumarku inoo samaynayaan uma jeedno. Runta haddii la sheego, waxyaabo badan oo wanaag ay samaynayaan baa jira. Hadday noqoto gurigii, cunto karintii, hagaajintii, ixsaanka dharka. Ragga qaarkood baaba ilaa xad darajo xaasaskooda waxay gaaraan ee dharka u feerayaan, sax sax. Ragga qaarkood looma feereeyo, kamana hadlaana, waa iska feeraystaan dharkooda, sax. Qaarkood laakiin heer waxay gaaraan dharkii ay u dhaqdo, u feerayso, macawistiisoo diyaara, sariirtiisoo goglan, qolkiisoo uunsiya caraf, casho kululo u taala inuu gurigiisa soo galo. Waa dhici kartaa. Rag badan waa ay ka mahadnaqaan, kuwo badan oo kalena kama mahadnaqan. Haddaba waxaan ka hadlaya waxay tahay, marka qofku uu wax kaa diido oo ku yirahdo waxaa ma samaynayo, hase yeeshee waxaasu aysan ahayn wax waajibo qasab ku ah qofkaasi inuu sameeyo, adigu inaad ka carootid ma xaq baad u leedahay? Meesha tan weeye meesha aan rabo inaan marka aan idin fahansiiyo. Haddii aad wax ka codsatay oo ay kaa diiday, waxaas wax iska caadiyo si guud ahaaneed uu yahay. Adiguna gabar aad tahay oo ninkaaga ka codsato uu kaa diiday, isagu inuu diiday waa ku saxan yahay, adigu inaad codsatayna waad ku saxan tahay. Laakiin meesha tan weeye waa meel aad u yar oo in yaroo dadka ka midi ay fahmi karto. Waxaan hubaa inaad oran doontid, siduu isagu inuu diiday ku saxan yahay, anigu inaan codsadana ku saxanay, dee labadii doon wada saxannahay, maxaa qaldan? Laakiin middan doonay inaad fahantaa waxay tahay, labadiina qof walbaaba waxa isagu uu aaminsan yahay iyo qofnimadiisa iyo waxa uu yahay buu hadlay oo uu ku ekaaday. Haddaba marka labadiina tan qof walbaaba maadaama goonidiisa uu u saxsan yahay, waana sax. Adigu hadduu ninkaa kaa diida, maxaad aaminaysaa? Waan saxsanahay, sax. Adiguna gabadhu haddii wax kaa diidda, maxaad odhanaysaa? Waan saxsanahay, sax. Xaq baan u leeyahay, sax, inay iga yeesho, sax. Haddaba midda fahamka u baahanba waxay tahay, labadiinu qofka wax laga diiday hadduusan aamusin oo uusan isgaranin, oo markaa wixii laga diiday isagu hadduu qabsan karo uusan dhaqaaqin oo uusan qabsanin, ee qofka kan uu muran ugu jeesto, ogow labadiina jacaylkii idinka dhexeeyey xabaal baad gelinaysaan. Mar hadduu jacaylkii idinka dhexeeyey xabaal galana, shaki kuma jiro, labadiina oo mutuxan oo mid walbaaba midka kale uu seefta ula soo baxay, ilaahow kii roon reerka u reeb baa ka dhacaysa. Waad isdagaalaysaan, waad kala dhimanaysaan, qalbiyadii waa kala fogaanayaan. Labadiina tan marka inaad isu soo dhoweysaan qalbiyadiina oo ay wada joogaan, jacaylkiinaasna gurigiinaas uu taagnaado, wuxuu ku jiraa qof walbaaba qofka kale sida uu yahay inuu ku fahmo oo u daayo. Kama hadlayo wax akhlaaq xumaa, kamana hadlayo wax waajibaad oo Ilaahay uu ina saaray. Wixii Ilaahay uu ina saaray, rag iyo dumarba, wuxuu Rabbi kugu waajib yeelay samee, wixii Ilaahay uu kaa doonayo samee, wixii Rabbi caradiisu ka imaanayso ka leexo. Laakiin sida guud ahaaneed maanta marka la fiiriyo, waxyaabaha lagu dagaalamo badankoodu maaha waxyaabo waajibaad ah. Waa maxaad guriga uga soo daahday? Waa maxaa telefoonkaaga ka fiirinaysay? Waa maxaa naagtaada wax u qoraysay? Maxay ahayd? Waa telefoonkaaga cidda kala hadlaysaa maxay tahay? Telefoonkan maxaad ugu mashquulsan tahay? Waxba ilama qabatid, waxba adigu ma tihid. Waxaan macno lahayn oo badan baabuuro waaweyn. Haddee hal dhagaxoo yar bay.
Dadku buur weyn ka dhisaan, xaqiiqana wey, sax. Guurarka dumaya, dadkiina aan ogeyn, kuma dumaan wax macno darro ah oo aad u hooseeyo oo aad u liitay dhammaantood ku dumaan, ee kuma dumaan wax weyn oo maaragtay lala yaabo. Way yar yihiin inta waxyaaba waaweyn ku dumaysa. Laakiin qulubtii, maadaama jacaylkii waa hore xabaal la geliyey, qof walbaana qofka kale uu caro iyo aargoosi ku jiro, waayo revenge mode markaad ku jirtid oo resentment, caro gubaysa qalbigaaga ay jirto. Daraad baa wax lagaa diiday, sanadkii hore wax lagaa diiday, bishii hore wax lagaa diiday, 2 asbuuc hore waxbaa lagaa diiday, maalin hore fikradaadii baa lagugu khilaafay. Caro badan oo gubanaysaa qalbiga ku jirta. Tanaa waxay keentaa, Soomaalidu waxay tiraa "Lif horaa laqanyo kiciya." Tanaa waxay keentaa in qofku marka dambe uu gubto oo wax yar oo macno layn intay dhacaan bog, labadii qofba waa kala dhaqaaqeenba. Maxaa keenay? Ma waxaan yar baan ku kala tagnay baa dadkii isweydiinayaan, labadoodii isweydiinayaan. Dadkii kale waa la yaabayin waxaan dadku kala tageen, laakiin waxaysan ogeyn carab badan oo gubanaysa oo qof walbaaba qofka kale inuu xoog ku leeyahay, waxaan muxuu u samayn waayey ahayd oo sanado hore ahayd baa qalbigiisa weli ku jirta. Haddii dareenkaa dhaawacan uusan qofku isagu daaweynna, qofkan kale ma daaweyn karo, waayo qof walbaaba wuxuu hadlay oo sameeyey sidii isagu uu ahaa. Haddaad doonaysid marka inaad qof bedeshid oo doonaysid qof in aad sidaad adigu rabtid aad ka dhigatid, dhoobo maahan qofku. Dhoobada markay qoyan tahay baa la qaabayn karaa, sax? Sida la rabaa laga dhigi karaa. Bakeeri baad ka samayn kartaa, waxaa doontaad ka samaysan kartaa dhoobada, sax? Waagaanu yaryarayn, dundumada aroorta hore way qoyan tahay. Intaanu tagno oo soo gurno ayaanu baabuur yaryar taayiradooda iyo inta ka samayno qoraxda dhigno, markay qalalaan baanu isku xirxiri jirno, ku ciyaari jirno, markaas jajabi jireen. Waa saasoo kale qofka biniaadamka. Haddii aad isleedahay marka dhoobo camal soo qaad oo samee oo sida adigu rabtid u qaabee, uma qaabeyn karaysid, way kugu adkaanaysaa. Meelaha guurarka Soomaalida badankoodu ay ka sirgacan yihiin oo dadku isku haystaan oo qof walba qofka kale ula legdamayo, qof walba qof kale nacabka iyo xaasidka uu arkayo oo la isku haystaa, waa meesha tan. Haddii dareenkaa dhaawacan aan la daaweyn oo adigu naftaada adaa dhaawacday aadan daaweyn, waayo adaa codsiga la timid, waayo adaa waxaan rabtay, waa lagaa yeeli waayey, taasaad u haysataa inuu dhaawacu ka yimid. Laakiin codsigaaga adigu aad la timid ood fahmi kari weyday qofka kani inuu sidii Ilaahay u abuuray iyo siduu aaminsanaa inuu taagan yahay baa keenaysa in dhaawac fara badan aad keligaa dareentid. Marka dhaawacan aad dareemaysa eediisa yaa iskale? Marka qofkaanaad saaraysaa, adaana mas'uulka ah. Haddii qof walba uu taa fahmi lahaa, maanta guurar badan waa badbaadi lahaayeen, ama ugu yaraan mudday socon lahaayeen oo guurkaasu badbaadi lahaa. Laga yaabo inuu 10 sano gaari lahaa, laga yaabo 8 sano, 9 sano. Laakiin guurarka maanta inta u badan 2 sano, 3 sano waa la kala dhaqaajiyey, sax? Waa xaqiiqa dhabaynu ujeedno. Haddaba qofkan waxa aad ka codsanaysid isweydii, isdultaag. Marka aad fakaraysid oo aad weliba fakar tixgelin la socoto aad ku bixinaysid qofka nolosha aad la wadaagtid, bay tani imaan karaysaa. Laakiin marka aadan adigu garowshinyo lahayn oo aadan naftaadii garanaynin waxaanaad codsanaysid, horta qofkan haddii uu kaa diiday, wait a second, muxuu iga diiday horta? Waayo qofkani valuega iyo qiimaha uu leeyahay iyo isagu wuxuu aaminsan yahay mabdi'iisuu ku hadlay, adiguna kaagaad ku hadashay. Ka warran marka kaagii aad ku hadashay haddaad ka caroonaysid? Soo mushkilad adigu aad abuuraysid maaha? Ha, laakiin intaad ka gudubtid baad ka socon kartaa. Waxaad oran kartaa, "Okay, waad mahadsan tahay." Ma ogtahay haddaad xaaskaaga inta wax ka codsatid tiraad waxaa ma ii samayn kartaa, oo kabacdina aad tiraad, tusaalaan waxaad tiri, "Baahi bayse, cunto ma ii karin kartaa?" Waxay ku tiri, "Kuuma karinayo." Wixii doonaha keena. Marka qaarkood caro horoo jirta iyo xalay baad isku caraysaneen oo taasaa keeni karta. Waxaa laga yaabaa kuuma karinayo. Adoo caraysan haddaad tiraada, "Okay, haye, waa mahadsan tahay," oo jikada iska gashid oo cuntada basashaada jarjaratid oo karsatid, wax yar kabacdi waxaad arkaysaa iyadoo intay kuu timaado ku oranaysa, "Saliidiina halkan ku shubtid ma ahayn, cusbadiina saa un samaysid bay ahayd, kanan aad ku dartid bay." Wax yar kabacdi gacanta kaa qabanaysa, "Anaa kuu karinaya, iska daawad maqlaysaa. Waa xaqiiqa dhaba. Haddii tusaale ahaan aad ninkaaga wax ka codsatay, hase yeeshee wixii uu kaa diiday oo tirada, "Haye, waa mahadsan tahay," tartiibna aad iskaga tagtid, waxaa laga yaabaa markaa aad ka tagtay oodan hadal sii wadin, waayo carada dhaawacu waa sii fogaanaya markastoo muran. Waayo aad u samayn laadahay, maxaad u yeeli laadahay, maxaadan u qaban karayni? Ma dadku dadka kale bannaanka jooga saysan ula hadlin bay isula hadlaan guriga markay joogaan. Waa xaqiiqada runtahay jirta. Guriga markay joogaan bahala camal bay u wada hadlaan, laakiin bannaanka dadka markay joogaan waa u dhoolla caddeeyaan. Hadda ka hor baa marideeri wiilka maanta Soomaaliga waxaa laga yaabaa gabar caddaan oo indho buluugale markuu coffee ka qaadanayo wuu qosliya, wuu dhoolla caddaynaya, "Oh, thank you." Laakiin xaaska guriga u joogtay intaasoo cuntada u karinaysa, xataa maalin qoratuu gacanta qabtay, "Waa mahadsantahay xabiibti," inuusan dhihin baa dhici karta. Maalin qura xataa ma ahane, wax joogtaa inaysan u ahayn. Waayo tan caddaanka indhaha buluugaale oo lacagta kaga iibsanayo coffeegiisa, "Thank you" muxuu ku yidhi? Waan kaa iibsaday, lacagteedan ku siiyey, shaqaalaa meesha ka tahay, thank you da maxaad igaga mudan tahay? Haddii runta laga hadlo wey. Laakiin adoo isreer magaalaynaya oo maasha Allah nin fiican iska dhig oo wax fahmaya ayaa waxaa laga yaabaa leedahay, "Thank you so much," adoo qosliyo dhula caddaynaya coffee ka qabsanaysa, "Have a great day."
Waa ka dhaqaaqad, sax? Laakiin guriga markaad joogtid, "Have a great day" xaaskaaga kuma tirahdid, cuntada aad ka qaadanaysidna "thank you" kuma tirahdid, waxay kuu samaysana "thank you" kama haysid. Ogow, marka aad qof "waa mahadsan tahay" ku tirahdid, bini aadamka sirta wax lagaga helo waa "waa mahadsan tahay". Qof baa wax kuu sameeyey, warqad buu kuu soo qoray, waxbuu kuu soo diray, inaad wacdid, 2 minute phone call, "waa mahadsan tahay, thank you", meel fog bay gaartaa. Marka guriguna waa sidaas oo kale. Haddii labada qof aysan ismahadinaynin, hase yeeshee labada qof aysan isfahmaynin, qof walbaana qofka kale marka uu doodayo, uu hadlayo, uu u dhageysanayo keliya inuu u jawaabo ee uusan u dhegaysanaynin in uu fahmo, waa mushkiladda ugu weyne maanta qoysas badan haysata. Ilahayna waxaan ka rajaynayaa dhammaan inta ay mushkilada haysato Ilaahay inuu dhexdooda biyo qabo ku shubo, mushkiladana uu Ilaahay Raxmaan tabaaraka watacala dhexdooda ka bixiyo. Qof walba oo guur raadinaya, Ilahay subxana watacala guur wanaagsan inuu u sakhiro. Dhammaantiin intayna muuqaal kale dib ugu kulmayna, waan walaalkan Yubanidla. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.